Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxay dunidu ka leedahay kulamadii shalay tolo dhacay iyo kuwa weliba caawa dhici doonaa? Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa. Weliba nadiga kubadda cagta United milkiilaheeda cusub ama ninka qeybta ka iibsada uu ku fakaraya inuu diro ama kooxda ka cayriyo, ninkii Erik ten Hag ahaa, maxaa soo cusboonaaday? Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin haynaa, kuwa iyo kuwa kale, iyo weliba kulamada caawa la ciyaari doono Milan iyo Juventus, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, aad buu muhiim noogu yahay, daawadayaal, inaad like nagu dhiirigelisaan si muuqaalka in badan uu gaaro. Waxaan ka codsanaynaa marka follow barteena Facebook. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada Zag. Soo dhawaada. Marka la eego habeenkii xalay toole, waxaa jiray bandhiga cajiib oo markaa ka dhacay garoomada waaweyn. Waxaad aragteen nadiga kubadda cagta Atletico Madrid oo iyagu markaa wacdareynaya, islamarkaana wiilkii Grosso ahaa xalaytool wuxuu gaaray rikoor 250 goola, rikoor taariikhi ah ayuu isagu gaaray, islamarkaana 250 gool buu isagu wada min Sociedad, Atletico ilaa Barcelona buu noqonayaa. Bal hat-trick buu xalaytole ka tallaabsaday. Weliba angalka xiran baa goolhayaha laga dhigay, iska daa angalka furan. Markaasi cajiib buu ahaa. Sidoo kale marka la eego habeenkii xalaytoole, waxyaabaha laga yaabo waxaa kamid ah goolkii Dalot. Dalot inta uu qabsaday kubad ayuu sidii saaruukhdoo kale isagu ugu tuuray. Markaa Lindelof baa usoo dhigaya, markaas u qaadanaya saas iyadoo u wareegeysa bay goolhayihii ka galaysaa, mana filaynba goolhayihii markaasi. Marka habeenkii xalaytoole cajiib buu markaasi isaga ahaa Dalot. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta ee Inter Miami ayaa habeenkii xalaytole ciyaartay, islamarkaana waa la garaacay. Yacni kulankii ugu dambeeyey MLS-ka xilireedka 2023-ka waa la garaacay. Kooxda Charlotte ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay. Odaygii Messi ahaa ma ciyaarayey, ha isweydiinin, waa lagu soo bilaabayba, ta la qabtay ayaa gool iyo waxba looga adkaaday. Bal isagu waxa waaye scenario wuxuuna soo xasuusinayaa intii madaxa gacanta uu saaran jiray. Ha, waano aragnay, waa soo xasuusanayba. Odaygu waxaad aragtay isagoo dhahaya: "San yeelay xaalku ma qurux badne, maxaan sameeyaa?" Isagoo madaxa markaa xogxoganaya waa la arkaya odagu. Markaasi Messi waa kaa jugta ku dhacaysa, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi Inter Miami guuldaradaabaa soo gaartay, saas bay markaa tartan ku macsalaameyneysaa. Laakiin odagu wuxuu rabaa meeshiisa inuu sii joogo, meelna ugama socdo. Markaa xalaytoole kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Sevilla ciyaartoodu waxay kusoo dhamaatay barbaro gool iyo gool. Waxaa la arkayay wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo ninkan unbelievable-ka Sergio Ramos, liga malakiyesku, oo isagu laabta gelinaya xidigihii kooxda kubadda cagta ee Madrid, gaar ahaan Jude Bellingham. Sawiradii ugu cajiibsanaa waxaa laga soo qaatay midkii ay ku kulmeen Bellingham iyo weliba ninkii Ramos ahaa, isla markaan uu leeyahay: "Aye, maadaama badbaadiyihii aada ahayd, bal maxaad ii kordhin lahayd oo cashira?" Marka odagu xaleeto aada usoo dhaweeyey markaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay ka dhex dhacday Vinicius Junior iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Sevilla, markii wiilkan isagu bayaan xaletol uu soo saaray, isagoo ay raacayso cunsuriyeyn lagu sameeyey ninkan intii ciyaartu ay soconeysay. Vinicius waxa uu isagu yiri: "Anigu horta waan u hambaleynayaa," buu yihi, markaasi Sevilla si usoo faragelisay wixii ka dhacay kubadda markaa Spainna murugada ku ahaa, nasiib daro, buu yihi. Marka "Waxaan dib u daawaday," buu yihi, "muuqaaladii cunsuriga ahaa ee markaa Sabtida laigu sameeyey. Markana gabar baa sameysay," buu yihi, yar tifla ah, canug yar. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Anigu waan ka xumahay markaasi inaysan jirin tacliimaad ama waxyaabo cad. Anigu waan sii soconayaa," buu yihi, "si aan waxbarashada Brazil ugu faafiyo muwaadiniintanana waxa hadda ay baranayeen wax ka duwan aan bara. Markaas waxaan rajeynayaa dowladda Spain in tallaab bay ka qaado, islamarkaana aysan dhihin kuwan waxa waaye de maaragtay muwaadiniin waa ajaanib waaye. Ajaanib nacaybka iyo cunsuriya dadka loo geysanayo waa in wax laga qabtaa," buu yihi. Xalaytood aada buu weerar. Weliba xitaa Vinicius dadku waxay ku eedeeyaan: "Maxaa banaanka garoonka diradda u saareysaa markaasi oo garoonka gudihiisa diradda u saari weyday?" Marka laakiin qof la dulmiyey oo cunsuri la cunsuriyeeyey.
Haddana hadaa saas sii tirahdid waaba wareerba. Markaa Pochettino, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xalay mar uu ka hadlayay ciyaarta wuxuu yidhi: "Laba dhibic baan luminay, rajabeel baan dareemeynaa." Wuxuu yidhi sidan ha dee ciyaarta maaragta kuma tartami kartid buu yidhi. Marka waxaad u baahan tahay inaad u dagaalantid horyaalka. Marka koox daayare baan nahay ha de, sababtoo ah fursadihii ay helayeen nink Palmer iyo Mudryk iyo xidig, yani marka fursadaha adiga aad ku baashaashid. Arsenal waxay mareysaa waktigii la guran lahaa mirahooda, waktiga heerka ugu fiicnaa bay ku jirtay Arsenal, sababtoo ah sanaday soo tartameen, khibrado bay qaateen, xillireedka hore waxay ku jabeen bay garanayaan, yani gurasho bay marayaan. Marka chance haday ku helaan ku cafinayaan. Markaasi wuxuu yidhi goolkii Mudryk wuxuu ahaa mid ku talagal ahaa. Dad baa ku dhahaya buu yidhi ku talagal ma ahayn, alla kusii waaye, waa ku toostay. Waar wuxuu yidhi annagaa ku talagalna goolka, maxaad leedihiinba, annagaa noo keenaysiin waxaas miya buu yidhi. Marka Pochettino saas buu u hadlaya, laakiin ogsonow Mikel Arteta xalaytole kooxdiisu iyadu guul bay kaga dhignayd, sababtoo si wanaagsan kumayan bilaaban. Marka wuxuu yidhi mustawihii iyo heerkiina laka raba anagu maynan ku bilaaban. 10 ilaa 15-kii daqiiq ugu horeeyey ma ahayn mid xoogan ama ahayn, ma ahayn kuwo xoogan markaasi marka aan kubadda haysano ama xitaa kubaddu sidii loo qorsheyn lahaa. Wuxuu yidhi waxaa waajib ah difaacyadu masaaxooyinkii boosishanada ay banaynayaan waa in markaasi xal loo helaa. Weliba mid kamid a difac kooxaha ugu fiican baad la ciyaareysaa buu yidhi, difaacaas ina kagama hortegi kartid. Qeybta dambe waanu ka duwaneyn buu yidhi, si adag oo ka duwan baan u dagaalanay, la ciyaarnay, cajiib baan ahayn buu leeyahay. Weliba goolka Mudryk markaana ka dhaliyey wax badan baa markaas bedelay buu yidhi, mana isdhiibin anigu. See isu dhiibeynaa buu leeyahay. Declan Rice baan arkay isagoo le qeybtii hore wuxuu yidhi qeybtii waxay ahayd tii ugu liidatay aan xilciyaareedkaba ciyaarnay. Markaa xilciyaareedka o dhan ba intaasaa noogu xumeyd buu leeyahay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, wararka laga qoray waxay tilmaamayaan Graham Potter oo isagu Man United loo qorsheynayo. Weliba daasan waxay leedahay Sir Jim Ratcliffe wuxuu qorsheynaya Graham Potter isagu inuu keeno, isla markaana uu ceyriyo ninkii Erik ten Hag ahaa. Marka waxaa dhici karta isagu inuu bedelo sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaano. Ninkii Ingiriis waaye, Ingiriis waaye, odaguna waa Ingiriis. Marka maxaa u yaalla Holandeeska, weliba xitaa Turkish baa laga yaaba inuu aado ninkii ahaa Jadon Sancho. Marka Palmeiras laacab ka tirsan baa jira oo ah wiilka la yidhaahdo Estevao. Estevao wuxuu isagu ka tirsan yahay kooxda Palmeiras, hat-trick buu dhaliyay xalaytole. Wuxuu yihi naadi Yurub baan raadinaya, soo maad ogtiinba. Estevao wuxuu yidhi anigu Barcelones baan ahay oo Barca baan taageera oo fana, riyadeydu waa inaan u ciyaaro marka kooxda. Saas buu u sheegay Mundo Deportivo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, wuxuu yidhi aniga fursad baan u helay ninkii Frenkie de Jong ahaa 100 milyan aan ku iibiyo, laakiin ma dooneynin dalabka, sababtoo ah wuxuu yidhi awoodeyna baan weyneynaa buu yidhi marka lago laacibka ugu muhiimsan kooxda ee super Frenkie de Jong. Haddaanu de Jong iibino maxaynu helaynaa buu yidhi. Maruu sidaas uu kaga hadlayay habeenkii xalay tole, isla markaan wuxuu yidhi Frenkie de Jong haddaan iibino annaga dharbaaxa baa nagu dhacaysa buu leeyahay. Ema haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Barcelona, maanta bay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayay la ciyaari doonaan. Weliba ogsoono waxaa leeyahay Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyey Athletic Bilbao way ka fiicnaayeen. 42 kulan oo kamid ah asalka 65 kulan waxaa laga hadlayaa in iyagu guuleysanayeen, halka Athletic Bilbao keliya 10 ay guuleysteen waqtigaasi. Barcelona wax guuldaraa maysan soo gaarin dhammaan kulamadeedii toddobada ugu dambeeyay Athletic Bilbao horyaalka ay kula ciyaareen. Weliba way ka guuleysteen kulan kastoo kamid ah saddexdii kulan, iyaga oo aan shabaqooda gool lasoo taabsiin markaasi. Marka Barcelona 351 gool bay ka dhalisay kooxda Athletic Bilbao taariikhda horyaalka wadanka Spain. Weliba waxay ku fashilmeen baa leeyahay iyagu markaa shabaqoodu waa 51 kulan oo kamid ah waxay ahaayeen kuwa markaa shabaqooda gaaraya, isla markaana dee mar qura ayayba dhacday markaa tani waqtigaa. Weliba waxaa leeyahay saddex jeer bay dhacday markaa in 51 kulan ay ciyaareen shabaqooda soo taaban waayaan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona ciyaartood waxay soo geli doontaa 10-ka habeennimo ama 4 saac, 10-ka oo la rubcuna waxaa soo geli doontaa Milan iyo Juventus oo xiiso badan garoonka San Siro bay ka dhici doontaa ciyaarta, iyadoona isha lagu hayo. Sii share garee, saaxiibadan la wadaagay. Salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.